Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii sideedaad oo ka hadlayay alnaqlu walmuwaasalaat. Waxaynu qaadan doonaa maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, xiisadeenna dersiga la yidhaahdo aham almushkilaat alati tuwaajih annaql walmuwaasalaat, gaadiidka iyo isgaarsiinta maxay yihiin dhibaatooyinka haysta, problemska haysta gaadiidka iyo isgaarsiinta maxay yihiin? Marka waxaa laydinka rabaa casharku, bartuhu markaan casharkan qaadano waxaa laga rabaa inuu yaqaano maxay yihiin dhibaatooyinka haysta gaadiidka iyo isgaarsiinta, inuu magacaabo laftigeeda dhibaatooyinkaas oo sheeg sheego ayaa laga rabaa ardaygu uu garan karo, inuu sheeg sheegi karo. Ardayay, dhibaatooyinka xagga gaadiidka iyo isgaarsiinta dunida ka haysata waxaa ka mid ah ama ay kala kulmaaneen, number one, inta badan dadka adeegsadaa gaadiidka, gaar ahaan gaadiidka dhulka, waxay la kulmaaneen xawaadis sayr, shilal ayay la kulmaaneen. Shilalkaasuna waa kuwo ka dhashay surcada zaa'idkaa ee gaariga markaa lagu wado iyo iyadoo aan la raacin qawaaniintii iyo nidaamkii socodka. Shilalkaasi marka maxay keeni karaan shilalkaas ama maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay, arday, sidaa la socotaaninba, inay dad badan dhaawacmaanin. Waxaa kaloo ka dhalata inay dad badanay dhintaanin, arday, sidaad maaragtay in badan aad aragteen ama maqasheenay. Qodobka labaad, mushkilaadka gaadiidka haystaayey waxaa ka mida baa layidhi gaadiidka dad badan baa adeegsada, dad badan baa adeegsanaya. Taasi waxay keenaysaa dadka qeybtooda inay la kulmaanin mudaayaqaat, ciriiri oo kale inay la kulmaanin, ya sidoo kale ay la kulmaanin asariqa, xatooyo, in alaabtoodii laga xado oo lagaga xado xaggee? Meelaha markaa gaadiidka laga raacayo. Tusaale ahaan, dee dad badan baa wax dhici kardha in moobeeladoodii looga xado iyagoo bas saaran, gaar ahaan muraayad furan intuu isxijiyey oo ku hadalsiiray in laga xadayna waa dhici, way dhacdaa, soo maaha? In badan waad maqasheen, soo maaha, sheekada noocaasa? In badanna waa waxa weeye aad maaragtay. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa inta badan dadka adeegsadaa gaadiidka, gaar ahaan gaadiidka cirka, haddii ay dareemaaneen dhibaato caafimaad, ya taasoo u baahan in dhakhtar deg deg uu maaragtay loo geeyo qofkaas, ma helayaanin. Taasi waxay keenaysaa baa la yidhi in diyaaraddii la dejiyo oo si deg dega loo dejiyo oo garoonka markaa ugu dhow lagu dejiyo. Waa dhibaatooyinka haysta bay ka mid tahay. Ma laha macnaha serviceka noocaasa inta badan oo dhakhaatiirtu lama socoto gaadiidka cirka. De dhakhtarkuu daaweynayaay diyaaradda kuma saarna haddii xaalad noocaas ay kugu timaado. Waa mushkilaadka ina ka haysta bay ka mid tahay. Qodobka afraad waxaan leenahay tareenada iyo noocyada kale ee gaadiidka, gaar ahaan baabuurtu, waxay jawiga ku sii daayaanin ama hawada ku sii daayaanin dukhaan aad u fara badan, gaar ahaan tareenka nooca loo yaqaano alqidaari Albukhaari. Qidaari Albukhaari sawirkiisa waa arki doonaa, waa qiiq buu oogada ka bixinaya, oogadaas ka qiiqaya. Marka iyo baabuurtu aad aragteen dee qiiqay sii daayaan, iskalabiitada ay ka sii daayaanin, waxay keenaanin baa layidhi jawiga ayay waxay u geystaanin dhibaato. Afar, gaadiidka oo bata, gaadiidka oo bata oo tiradoodu ay ka maaragta aada u bata, waddooyinkana jam waxay keenaanin inay waddooyinku jaam garoobaanin, gaar ahaan baabuurta oo kale. Dee jam weyn baa ka dhasha. Jam waxaa ka wadnaa maxay? Ciriiri. Waddadii waxaad taagnaanaysaa muddo maaragtay ka badan intii aad ku mari lahayd, oo waxaa ku haysta oo keliya waxa weeye baabuurtii baa iyagii baa maaragtay waddadii kala mari lahaa ama isjaamgareeyey. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa oo dhibaatooyinka ka mid ah gaadiidka, kharashaadka gaari in lasoo gataayey ama gaadiid in lasoo gataayo ama tareen ama diyaarad ama baabuur aad buu u badan yahay. Saa darteed dadka oo dhan ma wada awoodi karaanin maxay inay soo gataanin ama ay kiraystaanin, soo garan maysaanin. Iyadana waa qodob kale oo ka mid ah qodobada dhibaatooyinka gaadiidka.
Qodobkan wuxuu khuseeyaa alwasaa'il alitisaalaat, isgaarsiintii buu khuseeya. Waxaa la yidhi adeegsiga faraha badan ee la adeegsado qalabka lagu xidhiiro sida kombyuutarka, mobilka, wuxuu keenaa dhibaato caafimaad. Dhibaato caafimaad buu keenaa. Haddaa waqti dheer fara badan aad mobile aad u jeedid, waxaa dhici kadha inay indhahaagii dhibaato ka soo gaadho, ya gaar ahaan mobilada tan dee maanta la geliyey maxay khadka internetka iyo Facebooka la isticmaalayo. Dee waxa weeye waxaa ka dhasha baa min dararin lilcuyuun, dhibaato qofka ka soo gaadha xagga indhaha, dee inuu indha ku indhabeelo ama indhihiisa ay yaraadaanin uu araggii uu yaraado baa ka dhalata. Waxaa ka dhasha dhibaato ka soo gaadha lafdhabarta sidaa intuu ku ah, iyadana waa dhici kadha dhibaatada noocaas. Waxaa dhacda iyadana ziyaadat alwasn, dhibaatada laga dhaxlo inay ka mid tahay qofkii oo miisaankiisii bato ama uu yaraado sida uu aaladda u dhex fadhiyey. Waxaa iyadana dhacdaa in uu qofkii ay ku dhacdo maxay shalal, sida uu aaladda u isticmaalaya inuu hurdadii oo kale intuu yareeyo inuu halkaas maaragtay uu shalal kaga dhacona way dhacdaa. Shalal waxaan ka wadnaa xubnihiisa qayb ka mid ah inay shaqayn weydo. Wayna dhacday, dad badanna dhakhaatiirta markay u tageen waxay ku dhaheen aalaadka aad isticmaashaanin. Waxaa dhibaatooyinkooda ka mid ah aalaadka lagu xidhiiro, gaar ahaan internetka, in dadka qaybtood ay si khaldan ay uga faa'iidaystaanin, tusaale ahaan inay waxyaabo xun soo dhigaanin ama waxyaabo xun ay ka daawadaanin, arrintaasna ay dhib hadhow iyaga ka soo gaadho. Marka ardayay, arrimaha dhibaatooyinkaan sheegayno ha la yska ilaasho, nin walbalana ha kuwaana qaato waxyaabahan tilmaamayno. Mushkilaadka ra'iisiga ah, dhibaatooyinka ra'iisiga ah ee innaga ahaan Puntland gaadiidkeenna ka haystaa maxay baynu casharkanna ku qaadanayna. Koo, waxaa la yidhi inta badan baa la yidhi waddooyinka Puntland, ilow dee inagu waxaynu u badannahay waddooyinka beriga baynu inta badan adeegsanaa. Inta badan waddooyinkii gaadiidka ee Puntland la maraayay way burbureen. Dee waad aragteen arday, roobabkii ugu dambeeyey waddooyinkii laga isticmaalayey dhulkeena Puntland way burbureen, oo waxaa baabiyey maxay? Roobabkii. Waxayna u baahan yihiin dib u dayactir lagu sameeyo. Arrintaasna waxay u baahan tahay ka qayb qaadasho bulshada oo dhan ah bay u baahan tahay iyo dowladda. Qodobka labaad, ardayda, dhibaatada xagga gaadiidkeena ka haysata waxaa ka mid ah maalkii aan u qorshaynay inaan jid cusub ku dhisno ama midkii hore aan ku dayactiranno waa uu yaryahay. Haddii jidkii hore inaka burburay, dee maalkii aan ugu talagalnay oo sanduuqa ugu ridnay wuu yaryahay ama maba jiroba. Iyadana waa dhibaatooyinkayna ka haysta xagga gaadiidka ayay arday ay ka mid tahay qodobkaas. Qodobka saddexaad oo xagga gaadiidkeena ka haysta ardayda waxaa weeye gaadiidka waxaa ka dhasha Puntland maraya xawaadith mu'sif, shilal aad u xun baa ka dhasha, macnaha oo dad badan tu'dii bixayaati kathiirin min annaas, kuwaas oo keena inay dad badan ay dhintaanin, kuwaas oo keena inay dad badan ay dhintaanin, ina ka dhintaanin oo qaali iyo qiimo badan ina ku lahaa. Arday, dhibaatooyinka kale ee gaadiidkeena ka haysta waxaa ka mid ah inta badan dareewallada baabuurta inoo wadaayay waxa weeye ma yaqaaneen, dareewal ma ah, bimacnaa shukaanta buu bartay oo keliya. Dareewaladuna waxay u baahan tahay inaad gaariga nooc walbaale aad ka taqaano, aad furfuran kadho, aad maaragtay xirxiran kadho, aad maaragtay qiyaadadiisa iyo sida loo wado aad si fiican u taqaanay. Arday, qodobka kale waxa weeye ka mida gaadiidka dhibaatooyinka ina ka haysta waxaa ka mid ah xagga gaadiidka, inta badan gaadiidka dhulkeena joogaayey, ama baabuur ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeene, waxay deegaankeenna kusii daayaan in wasakh. Wasakhdaasuna iyaduna waa mid ka mid ah dhibaatooyinka xagga gaadiidkeena ka haysta. Ardayda, sawirkaas wuxuu ina tusayaa shil ama shil baabuur ama gaari gadoomay, kaasoo qaabka u dhacay aada u jeedaanin. Arrintaas waxa weeye waxaynu ku jirnaa marka la fiiriyo waddamada ugu badan ee shilalku ay ku badan yihiin. Sababtuna waa sababii aan soo sheegaynay, darawalkii oo maaragtay aan hufnayn, jidkii oo maaragtay aan si fiican u dayactirnayn ama qeybtiis burburay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa dhibaatooyinkayna ka haystaa xagga gaadiidka ayaan leenahay. Arday, su-aalahaas ayaa la rabaa inaad si fiican aada uga shaqaysaanin haddii aan la yidhaahdo. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran.